Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan naga daawanaysaan waa Ushirika Production. Halkan waxaad ku aragtaa waa kooxda Ushirika, balse maanta barnaamijka barnaamijyada hore uu ka duwan yahay. Waxaan rabnaa halkan inaan uga tirno tacsiyo tiiraanyo leh walaalaheenna aan jecel nahay oo maanta ku dhintay accident ka dhacay magaalada Nairobi. Waxaan ina leeyahay walaal, intii ku dhimatay meeshaas waxaan leenahay jannadii firdowseed Ilaahay ha ka waraabiyo, intay ka baxeenna samir khayr qaba Ilaahay ha ka siiyo. Sidoo kalena waxaan rabaan walaalahayga ayagana inay tacsiyo diraan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Faswaan. Faswaan, soo dhawow.
Wallaahi bilahi, horta walaalkii qaali, aad iyo aad aan uga xunnahay waxa walaaleen soo gaareen, dhibka ay dareemaan qoysaskooda iyo walaalahooda. Anagana waa la dareemaynaa. Waxaan leenahay intii maaragtay injury ay soo gaarteen Ilaahay ha caafiyo, intii ku dhimatayna Ilaahay u naxariisto.
Sidoo kale Caasho waxayba dhahday iyada maba hadli kari murugo daraaddeed. Waxaan soo dhaweynaynaa magaciisii walaalkeen, soo dhowow.
Maasha Allah, maantii adaa mahadsantihiin fursadda aad siiseen. Maantina kulley waxay ii tahay murugo aad iyo aad u weyn, sababtoo ah dad walaalaheena oo aan aad iyo aad u jecelnahay oo aan garanayno, youtubera caan ah oo TikTok ah, micnaha aan garanay baraha bulshada magac weyn ku lah, khaasatan Muniishka.
Eedo, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa wuu caawin jiray, shaqada gurigoo idilna wuu ka qaban jiray. Annaga haddaan Soomaali nahay, waxaan aaminsannahay ragga inaysan cunto karsan karin, shaaxna aysan karsan karin, waxna aysan qabsan karin. Taasna waxay ku imaada inaan isku qaladno diinta Islaamka iyo dhaqanka annaga aan leenahay haddaan Soomaali nahay. Labadaasna waa laba wax oo kala duwan. Inaad sidaas u fahantidaan eedda jeclahay.
Maantii aadana wax mahay geerida ku timaaday iyada iyo micnaha walaalaha ragga kale walaalaheen ah. Saakay u baxeen in la sheegay inay aadeen trip, tripkaasina accident shil xun ay ku galeen halkaasi. Runaantii aad aadaan uga xunnahay maanta haddii aan team Ushirika nahay ama maaragtay wiilal Soomaaliyeed nahay. Dhiigga kulley walaahi biyana ma ahan, waa dareemi kartaa ilaa maanta qof Soomaali ah oo bulshada magac weyn ku lahaa, khaasatan Gaarisa oo magaaladan kasoo jeedno, halka aynu ku dhalanay way ma fahanti. Marka runaantii aad aadaan uga xumahay. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay shilkaasi Ilaahay inuu jannada firdowsa ka waraabiyo. Ayaynu maanta tacsiye ay halkan ugu marayna, waana ka xunnahay runtii, aad iyo aad waan uga xunnahay.
Wallaahi horta waxaa waaye qof kastoo adduunyada ku nool wuu dhimanayaa, maalin maalmaha ka mid unbuu dhimanay, laakiin waxaa la dhahay geeridu way kala xanuun kulushahay. Aad iyo aad baan uga xunnahay ogana naxnay geerida ayadaa, balse waxaa la yidhi kulla nafsin daa'iqatulmowt. Qof kasta oo nafta Ilaahay uu marka hore ku beeray haddana isagun baa ka qaadan doonaa. Marka saas daraaddeed inaan sii oyno oo sii murugoono looma baahno. Maanta waxay naga mudan yihiin waa un duco iyo Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowseeda ka waraabiyo intii ku dhimatay meeshaas dhammaantood. Ma kala qadqaadayno, hebeleyahay iyo heble ma kala dhahayno, laakiin intii ku dhimatay dhammaan Ilaahay ha u naxariisto. Waxaana halkan ma garanaysaa tacsiyad tiiraanyada ayadana uga direynaa sidoo kale dadkii iyo waalidkii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkaa maanta dhintay.
Wa inaa ilaahi raajicuun. Oo ujeedin meydadka halkan waxaa ka dhacay shil laga yaabo meydkaas. Waa ujeedin gaari dhan oo meeshan ku qarxay, ma garateen? Waa ujeedin xaggaa dadku si u dhooban yihiin. Ilaahowna badbaadi. Lix qofaa hadda meesha ku dhimatay oo ka mid tahay gabar la Muniish.
Waxaan leenahay samri iimaan Ilaahay ha naga siiyo walaalayaal qaali. Annagoo kooxdu shariika ah, arrinkaa degdega oo hadda dhowna soo gaaday daqiiqado yar ka hor ayaan jeclaysanay inaan ila wadaagno, annagoo waqti badanna sii qaadanaynin, hadalkana nigu dheeraynaynin. Waxaan leenahay maalinku ha nii wacnaado, sidaas iyo nabadgelyo.